Booliska federaalka ah, saraakiishaasoo qaar ka mid ah hore u sheegeen inay gurigayga ay weerari doonaan oo masaakiinta joogta ama ehelka meesha ii jooga ama yani waalidayaasha meesha ii joogana ay kabahooda ku aasi doonaan, way sheegeen. Marka wixii ay sheegeen ayay maanta fuliyeen. Madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ku hayay cagajuglayn, xarig iyo tahdiid. Wixii markay ka dhammaadeen uu natiijo ka keeni waayey ayuu wuxuu go'aansaday in gacanku hadal uu bilaabo. Marka waxaan u sheegaynaa Lafta Gareen, waktigaada wuu dhammaaday, shacabkana maaragtay way noolaanayaan, way sii noolaan doonaan. Xilkan waktiguu ku egyahay, waktigaada waa dhammaaday. Marka haddaad go'aansatay inaad qaabkan aad ku baxdo, waa nasiib daro weyn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo duruufo amni iyo abaaro iyo maaragtay duruufo badan haysta. Maanta haddii damiirkaad uu ku siiyey inaad guri shacab aa weerarto, runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Soomaaliyana waxaa ka maqan wax la yidhahda isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed haddii dowladda ay kula xisaabtami weyso, iyagaa kula xisaabtamaya. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shaksiyan mas'uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen. In muddaan ka hadlaynay oo aan sheegaynay inay dhibkan soo socdaan oo dowladda dhexe saraakiisha xagga u joogan ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaas dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaan ka xunnahay maanta in oo loo dhigo in laba qolo is haysato. Laba qolo isma haysato. Guri shacab ayaa la soo weeraray, ciidan dowladeed ayaa soo weeraray. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo laba dhinac is haysta, ma ahan. Waa dad shacab la soo weeraray, magac dowladeed lagu soo weeraray. Marka mas'uuliyiinta dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa, dhiiggan hadda daadanayo oo shacabka dhiigga saaka daadanayo, Baydhabo ku daadanayo, taasi nama qabato, in si degdeg ah dhiiggaas loo joojiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkaas waa la soconaa. Waxaa koow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Aamiin Madaruur. Waxaa qayb ka ah abaanduulaha NISA, Xali qof la yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah xildhibaan Mahad. Markaa magacyadu waa badan yihiin, qoraal waa ka soo saari doonaa. Dadkaas ayaa saaka mas'uul ka ah. Waxaan amarkaas soo siiyey Lafta Gareen oo waqti ka dhammaaday. Waxaan kaloo u sheegaynaa qolooyinka ATMIS, waxay waddanka u joogaan nabad ilaalin. Haddii ay ilaalinayaan qof ku xadgudbayan shuruucdii, shacabka yaa ilaalinaya? Shacabka maanta lagumaanayo ATMIS maxay ka leedahay? Inay indhaha ka fiirsato maa nabad ilaalin maa la yidhaha taas? Shacab lagumaadaayo nabad ilaalin ma ahan. ATMIS haddaysan iyaga aysan dhinac la jirin, waa inay shacabka tusaan inaysan raalli ka ahayn wax maanta ka dhacay. Waa inaan aragnaa tallaabo muuqato oo ATMIS qaadaysa oo nabadgelyada lagu sugaayo. Waayo taas beddelkeeda waxay noqonaysaa in magaaladii oo geesaheeda maaragtay Shabaab taagan in maaragtay gacanta ka sii baxdo. Waxaa weli nasiib daro ah in hubkii ugu cuslaa oo loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo oo frontier lagu difaacayo Baydhaban maaragtay ciidanka intay ka soo baxaan, haddana guriga ay soo weeraraan oo guri shacab ay weeraraan ayaa aada nasiib daro u ah. Ciidankaasi iyo hubkaasi iyo maaragtay saanadaasi meesha lagu khasaarinayo oo shacabka lagu laynayo waxaa loogu talagalay in lagu weeraro Shabaab, lagu weeraro, in khawaarijiinta lagula dagaalamo ayaa loogu talagalay. Marka waxaa nasiib daro ah qof waxaasoo camal ah maanta sameeyey inuu diyaarad soo qaato, uu yidhaahdo anaa mathalaya Koonfur Galbeed, oo u yimaado shir looga tashanayo aayaha Koonfur Galbeed. Waxaas nama qabato, mana mathali karo Koonfur Galbeed, awoodna uma lahan, sharciyadna uma lahan. Ciddii markaasi ay soo dhaweyso ay u aragto inuu hogaami yahay, taas laftirkeeda ayaa qalad weyn noqonaysa. Markaasi waa qof oo mujrim ah oo faldambiyad galay oo u baahan in maxkamad la soo saaro. Wax intaas ka harsan meesha ma yaalaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa international community iyo dowladda dhexe in ay arrintaani gacan ka geystaan. Shacabka Koonfur Galbeed waxaan leenahay, maanta waxa dhacay ma ahan wax idinka aa u qalantaan, ma ahan duruufaha aa ku soo sabarteen oo aa ugu soo sabarteen wax maaragtay maanta abaalgudka intaas laidinkaga dhigay ma ahan. Haddii arrintaani ay dhacdo in waxba laga qaban waayo, shacabku waxay ku qasbayeen inay iyaga isdifaacaan. Marka arrintaasna arrin dowladnimo ma ahan, mana wanaagsano. Marka waxaa wanaagsan in doorkii ay.
Dowladda lahayd inay soo noqoto, dowladda waxaan ka wadaa. Marka aadan umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suga kilba qabsanaya dhaqaaqin. Waxyar suga. Waxyar suga de kilba qabsanaya. Xataa hadlaya.
Bismillah, alxamdulilah. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay waxa maanta saaka Baydhabo ka socdo. Waxay Baydhabo istaaheshana ma ahayn. Intii ka dambeysana waxaan leenahay faldembiyeed ay ku jiraan. Runtii waa la yaabaneen waxyaalaha meesha ka socday, inin mas-uula oo yidhaahdo dad mas-uuliyiina oo asiga la mid ah oo waddanka la degan, waddanka la leh, ma imaan karaan inuu yidhaahdo, kuwa aniga iga fikir duwan ma joogi karaan uu yidhaahdo oo kaleeto waa la yaabaneen. Laakiin inay waxaan soo wado waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international community-ga. Arrimahaas annaga qaylan ku jeedinayna maalin walbo in qofkii aniga iga soo horjeedo ma imaan karo, qofkii aniga ka soo horjeedo ma joogi karo, waa xira. Wax muddo badan soo socdo waay. Bani aadamkan haddii inta qalad galo oo lagu fiirsado, wuxuu isu qaataa inuu sax yahay. Marka horta arrimahaas saasay u dhaceen. Haddana waxaan leenahay ninkaas waqtigiisina dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay, Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee, diidmada uu diiday in laga diiday. Haddii taas inta loo fududeeyo looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafo, in lala xisaabtamo. Waqtigiisu waa dhammaaday, taasoo madaxweyne hore ah inuu dadka laayo waxa la qaadan karo ma. Runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay. Intay dhimatay Allah u naxariiso, intay ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dadkaas ku laayni, dadkaas ku laayni, in dadka laisku laayo kursi laguma haysan.